12-kii aniga afar doorasho ayaan joogay. 12-kii doorashadii ka dhacday oo madaxweyne Sheekh Shariif uu qabtay, madaxweyne Sheekh Shariif kuma soo bixin, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo baxay. Tii 17-kiina madaxweyne Xasanaa qabtay oo iyo dowladdii markaas joogtay, mana ku soo baxay madaxweyne Xasan, kuma soo bixine, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku soo baxay. Taas waxay tusinaysaa marka asbaabaha iyo farsamooyinka kursiga laguma hele, kursiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Caqiidadaas inaan rumayno wey. Doorashada guddigan waa lagu aamini karaahe, ha lala shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya maanta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, yacni guulaha ay gaartay xagga siyaasadda, xagga horumarka, xagga shuruucda, xagga amniga ay ka gaartay iyo yididiilka raja abuurka ah oo aad u sarreeya oo Soomaaliya maanta ay u socoto xataa shidaalkeeda iyo khayraadkeeda in la soo baxdo, mashaariic istaraatiijiya oo dayax gacmeedka ka mid yahay Afrika markii ugu horeysa laga samaynayo Soomaaliya Ilaahay uu keenay, dowladdan juhdi badan ay ku bixisay, iyo arrimo fara badan oo kaleeto istaraatiijiya. Arrimahaas oo dhan marka yacni muuqaalkii muujinaya marka in dalkaas uu yahay dal ficlan horumar oo ka baxay xaaladdii kala guurka iyo duruufta iyo hubinta la'aanta oo dowlad fadhiyo u gudbay, muuqaalkii ay dalku ku muujin lahaa waxa weeye waa doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa haddaana golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, annagoo dowladda Soomaaliya oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayana ugu hambalyaynayna, si gaara guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaani qaran u hambalyaynayna iyo golayaasha qaranka uu ka soo gudbayba, waxaan leenahay doorashada waxaa aasaas u ah kalsooni iyo qalbisamo iyo niyad wanaag. Marka waxaan leenahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, guddigan qaran oo annagu haddaan culummadana aan aad u kalsoonnahay oo aan aragnay si isu diyaariyeen farsamo ahaan, aan garanayno dadaalkooda, waxaan rajaynaynaa in dhammaan siyaasadda dadka danaynaya oo ama hadda talada jooga oo axsaabta hadda muxaafidka oo talada ku jirta, ama axsaabta mucaaradka ah oo tirada badan oo haddaba maanta shirku halkan uga furmay, ama axsaabta weli bannaanka joogto isdiiwaan gelin oo mucaaradka siyaasiyiinta ah oo runta qiimaha badan oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan oo ra'iisul hore ay ku jiraan oo guddoomiyayaal hore baarlamaan ku jiraan oo siyaasiyiinta ah, dhammaantood waxaan leenahay wax kasta oo lahaayo inta la dhigo marxaladda doorashada ha la soo wada aado, axsaabta ha la diiwaan geliyo cidda aan diiwaan gashanayn, dhallinyarada aqoon-yahanka oo axsaabtaas ku abtirsata dhammaantood guddiyaha laga dhex sameeyo, dhammaan gobollada iyo degmooyinka laga bilaabo doorashada caasimadda si shafaafiye leh oo transparenty leh oo nadiifa oo hufan oo mucaarad iyo muxaafad ay ku wada kalsoon yihiin. Doorashada guddigan waa lagu aamini karaahe, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago, ha la aamino dalka, dalka mustaqbalkiisa iyo magaciisa ha la wada dhiso. Waxyaabaha isqabqabsiga ah iyo waxyaabaha shakhsiga ah oo qofka uu shakhsi ahaan ama xisbi ahaan ama dan gaara ka dhex raadinayona yaan dalka loo garaafaynin oo dalka aan loo dhaawicin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, kuraasta Ilaahay baa bixiya, kursiga Ilaahay baa bixiya. Waad ogtihiinoo 12-kii aniga afar doorasho ayaan joogay. 12-kii doorashadii ka dhacday oo madaxweyne Sheekh Shariif uu qabtay, madaxweyne Sheekh Shariif kuma soo bixin, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo baxay. Doorashadana isagu waxba kama qaban, ogow hadde wax talaa kuma lahayn doorashadaas la qabtay. Tii 17-kiina madaxweyne Xasanaa qabtay oo iyo dowladdii markaas joogtay, mana ku soo baxay madaxweyne Xasan, kuma soo bixine, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku soo baxay. Tii 22-kiina waad ogeedeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooblaa qabtay, wax kastoo iyaga dhexdooda yihiin, laakiin guud ahaan iyagaa qabtay, mana ku soo bixin madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan haddana kusoo laabtay talada. Marka taas waxay tusinaysaa marka asbaabaha iyo farsamooyinka kursiga laguma hele, kursiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Caqiidadaas inaan rumayno wey. Asbaab kastoo la timaado kursiga adigu kuma fadhiisan kartid, Ilaahay baa ciddoo raba ku fadhiisanaayo. Marka iimaanka leesgeliyo oo lees aamino, dalka doorasho ayuu aaday, doorashada ha la garab siiyo. Guddigana mar kale aan u mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.